Kuwaasi aanu ku soo qabannay laba eedeysane, hal eedeysane oon hadda gacanta ku hayno.
Cid kasta oo dhibaato deegaanka lagu haya aragta, duurjoogta lagu haya aragta, telefoonadayadu way u furan yihiin.
Saacad kasta iyo wakti kastaba waxaa heegan loo yahay in gobolka loo shaqeeyo.
Howlgal ballaadhan ay deegaanka Camuud ee bariga magaalada Boorama ay ka sameeyeen ciidamada ilaalada deegaanka iyo duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Awdal ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen hal eedeysane oo la sheegay inuu qayb ka ahaa xubno gooyay geedo qoyan oo dhuxul ka shidayay. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa ku wehelinayay ciidamada wasaaradda deegaanka, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal iyo sidoo kale madaxa kormeerka wasaaraddaasi ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedada kormeerkan iyo sidoo kale siday mar walba diyaar ugu yihiin ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin.
Halkan waxaanu ku soo baxnay howlgal saaka ka wasaaradda deegaanka ahaan, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada gobolka. Waxaa ila socda unugga ilaalada deegaanka iyo duurjoogta gobolka Awdal, kormeeraha wasaaradda deegaanka heer gobol. Runtii saaka waxaan usoo baxnay howlgal, howlgalkaasoo nagu soo baxnay deegaanka degmada Boorama, khaasatan waqooyiga degmada Boorama, deegaanka Darmacaane area. Deegaankaas waxaan ugu talagalnay tuulooyinka aanu u nimidnay howlgal la dagaalanka xaalufka iyo ilaalinta duurjoogta aanu ugu kuurgalaynay. Halkan waxaanu ugu nimidnay xogo sugan oonu ku shaqaynaynay dhulka kale wixii dhaqaaqa waa sidaan maadaamaan xidhiidh leenahay. Saaka waxaanu ku qabanay oonu ku nimidnay oo dhuxul ay shidayeen, shidayey eedeysane, laba eedeysane, mid kamida gacantaanu ku haynaa, wixii ninka kalena waan ku daba joognaa hadduu Ilaahay idhaaho. Saa darteed waxaan rajaynaynaa cid kasta oo dhibaato deegaanka lagu haya aragta, duurjoogta lagu haya aragta, telefoonadayadu way u furan yihiin. Waxaanan leenahay hanala soo xidhiidhaan dhammaan gobolka Awdal. Cid kastoo fal liddi ku ah deegaanka iyo duurjoogta aragtaa, xafiiska wasaaradda deegaanka gobolka heer gobol hala soo xidhiidhaan. Telefoonada iyaduna waa open, saacad kasta oo ay noqoto waanu ka jawaabaynaa, habeen iyo maalinba waanu ka jawaabnaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay madaxa xafiiska kormeerka gobolka Awdal ee wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale taliyaha unugga ilaalada wasaaradda deegaanka ee gobolka, Xamse Maxamed, waxaana ay yidhaahdeen.
Saacad kasta iyo wakti kastaba waxaa heegan loo yahay in gobolka loo shaqeeyo. Sida uu isuduwuhu sheegayna, shacabweynaha gobolka ku dhaqan, cid kasta oo aragta dhibaatada deegaanka lagu hayo waa u diyaar. Gobolka madaxda joogtaay oo isuduwuhu ugu horeeyo waa u diyaar, waa inay la soo xidhiidhaan, waa uga jawaabayaa, waana laga jawaabayaa. Habeen iyo dharaarna wasaaradda shaqaalaheyga oo isuduwuhu hogaaminaya waa heegan. Waxaan inaga codsanaynaa inaad deegaanka ilaalisaan, nagala shaqaysaan, inaguna ilaashataan, annaguna waxaanu niinahay heegan insha Allah, nagalana shaqeeya haddii la idhaahdo.
Waxaanu saaka usoo baxnay kormeer ama howlgal guud oon ugu soo baxnay deegaan ka tirsan ama waqooyiga magaalada Boorama, kaas oo ah Darimacaane, kuwaasi aan kusoo qabanay dad mataqaanaa xaaluf ku ah deegaanka, kuwaasi oo ku howlan mar walba dhirjarista iyo xaalufinta deegaanka. Kuwaasi aan kusoo qabanay laba eedeysane, hal eedeysane oon hadda gacanta ku hayno. Waxaa kaloonu maxaadaan ay u sheegaynaa bulshada kala duwan ee gobolka Awdal inaanu ka wada shaqayno sidaad noola shaqaynaysaan hadda ahaan, eed noo garab taagantihiin, inaad noo garab taagnaataan. Waxaan anagu ka ciidan ahaan, anigoo ku hadlaya oo ah taliyaha unuga ee isbeddelka iyo deegaanka cimilada gobolka Awdal, waxaan diyaar u nahay aniga ciidankaygu oonu annagoo gudanaynaa waajibkayga qarannimo iyo waajibkayga kale aanu bulshada ugu adeeganaba inaanu saacad walba, sikin walba aanu ka howlgalno, aanu mataqaanaaye aanu kusoo qabanno cid walba oo duurjoog iyo mataqaanaaye xaalufin deegaanba, cid walba oo aanu ku aragno inaanu gacan biro insha Allah kusoo qabanno.